Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu amray in gebi ahaanba la joojiyo caawinaada military iyo sidoo kale midda dhaqaale ee la siinayo wadanka Ukraine, xilli markaasi madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu diiday dalab horey ugu yimid madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa mid kaga sii darayso xiisada labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kale Mareykanka, xilli markaasi arrintan ay soo farageliyeen dowladaha Midowga Yurub. Waxaana sidoo kale dowladda Ingiriiska ay sheegtay in ay garab istaag u muujin doonto wadanka Ukraine, sidoo kalena booskii uu ka baxay Mareykanka ay iyadu ay buuxin doonto. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu markaasi uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyo dhaqaalaha military ee la siinayo dowladda Ukraine, kadib markii madaxweynaha wadankaasi uu ka dhaga adeegay dalab uu horey ugu soo jeediyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaana sidoo kale waxa uu doonayay inuu heshiis oo horey ula galay Ukraine, taasi oo la xiriirtay in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ugu horeyn uu qaato heshiiska nabadda, xilli markaasi eena la joojinayo xiisada u dhexeysa labada dowladood ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Trump ayaana sidoo kale waxa uu amray wasiirkiisa difaaca in dhammaan wixii hub ah oo aanan weli Ukraine gaarin la joojiyo meel kasta uu yaallo iyo sidoo kale meel kasta uu marayo. Trump ayaana horey waxa uu sheegay shalayna markaasi uu soo qoray in uusan inaba taageero u ahayn, sidoo kalena uusan taageero sii doonin Ukraine wax caawinaad ah haddii ay markaasi nabadday diideen. Yurub oo Ingiriiska u horboodayo ayaana sidoo kale waxay shir ay ku yeesheen magaalada London ee wadanka Ingiriiska, waxaana ay sidoo kale ay taageero u muujiyeen dowladda Ukraine. Waxa ay arrimahani oo dhan ay ku soo aadayaan xilli markaasi xiisada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu doonayo in uu markaasi uu joojiyo. Dowladda Mareykanka ayaana sidoo kale waxa ay dooneysay heshiis dhinaca macdanta ah in ay markaasi ay la galaan Ukraine, hase yeeshee madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana arrintaasi si aad ah ugu meermeerayay, isagoona doonayay in markaasi hub kaloo dheeraada uu ka helo Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.